Goboleedyadoo dhan wixii case la baaray guud ahaan, inta positive noqoto laga helay, wixii dhintay Ilaahay u naxariistay, intii mar labaad ama mar saddexaad laga baaray oo ka bogsootay. Tirada 24-kii saac ugu dambeysay waxaa la baaray guud ahaan waddanka 1072. Waxaa laga helay 128. Somaliland inta laga helay keliya waa 41. Puntland waa 32. Jubbaland waa 24. Hirshabeelle waa 18. Banaadir waa 8. Intaas markii loo qaado lab iyo dhadig, labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24-kii saac ugu dambeysay, shalay casirkii, waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha ugu waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24-kii saaca ugu dambeysay, 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waxa waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna naga wada siiyo. Dabcan sidaa la socotiin, tiradan ma aha tiro ka run sheegaysa waddanka dhan, sababta oo ah inta la baaray oo cudurka uu ku dhacay ama soo raadsatay in la baaray ama safraysay oo shirkadihii ay baareen waayo intaan annaga idin sheegay. Ilaa aan dhahno laabka ayaa lagu xaqiijiyey, shaybaara lagu xaqiijiyeyna, ma dhihi karno case waaye la register garayn karo oo caalamka lala wadaagi karo. Laakiin waxaan ognahay magaaladan aan joogno idinka dhan in aad ogeydeen bishii Febraayo iyo Maarso horaanteed wixii dhimasho iyo xanuun iyo geeri aan isaga tacsiyeynaynay social mediaha keliya. Waxaan qiyaasaa qof annaga naga mid oo uusan qof ka dhimanin ama deris ka dhimanin ama qaraabo ka dhimanin ama saaxiib ka dhimanin waa yaryahay. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan bishan dhexdeeda markii laga soo bilaabo waxaan arkaynay gobolka Banaadir nambarka inuu yaraanayo. Wave-kii hore oo 2020-ka iyo kan hadda 2021-da, dhimashada iyo cudurka inta laga helayo 90% waxaa ahaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaan arkaynay tartiib tartiib inuu u yaraanayay, laakiin gobollada uu ku fidayay. Gobollada waxaa laga soo sheegaa nasiib darro dhibaato aad u fara badan, meelo badan oo aan la geli karin, la ogeyn sida wax lagu gaarsiiyo, ay aad u dhib badan tahay. Dhibka waa jiraa. Waxaan rabaa keliya inaan dul maro guud ahaan sanadkii hore markii uu yaraaday cudurka, dadaallo badanaa la sameeyey in loo gaashaanto. Adduunka dhanaa laga sheegayo hir kaloo labaad oo imaan doono. Hadda waxaan dareemaynaa waddamadan dariskana la hirkii saddexaad in laga hadlayo. Annagana tabarteenna waa ogtiin siday tahay. Baaritaankeena weli aaduu u yaryahay, dhaqaalaheena aaduu usii xumaaday. Sanadkii hore meeshaan ka bilaabaynay meeshaan haddaan qiyaasnay wax weyn isma dhaama. Waxyaalaha ugu weynay ugu dadaashay dowladda ay ahayd, wasaaradda caafimaadka ay soo jeedisaa waxay ahayd: war waxaan waddamadii naga qanisanaa, naga xoogga badnaa, Ilaaha xoog badan, ayaa ku babac dhigi waayey oo ay dhimashadii badatay oo wax walba haystay. Annaga waxaan nahay waddan miskiin, dhaqaale islaameed oo la sugaayo marna la waayo ku nool, ma ka bixi karno, ma haysano qalabkii lagula dagaalami lahaa. Sanadkan markuu bilowday, baaritaankii la sameeyey 1-da Janaayo ilaa iyo 31-da Janaayo waxay ahayd 14,000 iyo ka badan. Baaritaankii kaloo la sameeyey 1-da Febraayo ilaa iyo 11-ka Febraayo oo aanan gaaraynin nuskii 14-kii kun oo bishii dhammaatay oo January ahayd, Keliya caseska soo kordhay oo positive noqda wuxuu ahaa 52%. Waa qiyaasi kartiin magaaladiisu u galay. Qabuuraha ishaan ku haynaa gobolka Banaadir annagoo kaalmaysanayna, qabuurihii aaday u bateen, dhimashadii aaday u badatay. Waddankiina wuxuu ku jiraa emergency iyo kala guur siyaasadeed oo mararka qaarkood attentionkii weynaa cudurka ka jeediya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Horta ko dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaad oo Soomaaliya oo dhan, wiil iyo gabar, la tacaalaya cudurka, habeenii maalin u taagnaa. Aan ogahay Martiiniyaan hadda ka hadli karaa uu joogay in habeenkii. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo raalli ah in lay dhegaysto, aad uu muhiim u yahay, kaalmadiinana waa loo baahan yahay. Marka fadlan igana raalli ahaada haddaan qodob gudbay. Shaqaalaha caafimaadka meeshay joogaan, wasaaradaha caafimaadka Soomaaliyada, maamul goboleedyada iyo federaalka, guddiga baarlamaanka ee qaabilsanaya Covidka oo runtii aada loola dadaalay, habeena dhaaxana nala soo jeeday, shirkadaha gaarka loo leeyahay, Hormuud ay ugu horeyso oo runtii kii hore kan dambe ilaa iyo maalmo nala taagan, Dahabshiil sidoo kaleeto, guddiga nafda badbaadi oo culamaa udiinka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada shakhsiyaadka u yimid, haweenka dhaqaatiirta, guddiga dhaqaatiirta isku tegay. Markuu waddanka dhaqaalo lahayn, cid walba ku kaalmeyn lahaydna ay hakad gasho sababto teedaa haysato. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Waxaa isku tegay dad Soomaaliyeed oo runtii aan qadarin iyo sharaf iyo wanaag badan aan u hayo, magaceyga Fawzi ahaan iyo wasiir ahaan, na garab istaagay, nala joogay, hadda ka shaqaynaya iyadoo ka madax bannaan institutionada dowladda oo dad isxilqaamay ah oo baahideenna ka shaqaynaya siday u dalbi lahaayeen, u keeni lahaayeen oxygen plant. Waxaan marnay dhib badan bishii Febraayo iyo Maarso horaanteeda, oo galabtii markii la gaaro maqribkii laba shirkadood oo sameynaysa oxygenka, mid uu yiri ilmihii u xir, uu yiri waa halaysan tahay, midkii kalena uu yiri overproduction aan sameeyey, ma aqaano meelaan ka keenay, oo runtii panic weyn u dhacay. Waxaan u mahad celinayaa guddigiina oo Farxiyo Muumin runtii active ay ahayd, Xildhibaan Cabdi Cali Zakariya, intiina kale haddaanan ku darin ma hilmaamin, laakiin magacyadiina hadda igu soo dhicin, iyo shirkadaha Hormuud iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii aan arkaayo, xataa gabar yaroo isxilqaantay oo Martiini hal haan oo oxygen keentay. Ma aha waxay bixisay inay yaryihiin, aad ay u weyn yihiin. Annagana runtii dhibkana soo maraan ognahay, waxaan u haynaa abaal. Dhibaatada waa la soo gudbay, laakiin waxay haysataa meelaheenni, xataa meeshaas aan lahayn xataa shirkad yar oxygen samaysa. Taas waa jeclaan lahaa inaan lagu hadlaynin guddiga Badbaadi Naf, laakiin cid walboo meeshaan fadhisa iyo dowladoo dhan in layskaalmeeyo. Cudurkan wuxuu u egyahay cudur soo noqnoqon doono, mar walbana laga sii gaashaan. Waxaad maqlaysaan lacagaha World Bank iyo boodha sanadkii hore. Ilaa hadda lacagtaas aniga shilka ma hayo, codsiyaan weli dira. Bayle shuruudaa qabta, ma eedaayo walaalkay, shuruudihii World Bank waay, emergency aa loogu talagalay, laakiin 700,000 oo adeeg aan ku sameynay iyo oxygenka iyo aan geysanay ilaa alaana laba sitimaan waxaa laga sugaayay no objection letter from New York. Markaasaan go'aan gaarnay wasaarad ahaan, guddigiioo noo yimid, inaan meesha ka ballaarino, guddiyo badanaa jiro, isu keenno, ra-iisul wasaaraha ka codsano guddiyadaas in loo waco. 22-kii February ilaa iyo 3 4-tii March aan ku guulaysano hal ballad inay isugu yimaadaan, telefishinka iyaga fadhiistaan, annaga baahideena keliya aan u gudbino, ayagana ay technicallyna warsadaan waxyaalaha aan rabno specificationka, laakiin iyaga ay soo galaan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhalinyaro badan oo dhakhaatiir isugu jirto reer Maraykanka ah, dad professionals ah oo iyaga laftirkooda alaabo soo dhiibay oxygen concentrator. Waa qiyaasi kartaan qofka markii uu ku jiro ICU-da, highly independent oxygen uu yahay qofka, waxa waaye wuxuu u baahan yahay oxygen aad iyo aad u tiro badan. Marka cid kastoo na kaalmaysa ama telefoon noo soo dirtoo na garab istaagneed, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan sameynay annaga habraacyo sida kii hore kale ah ay ahayd in maba xakamayn, maba daaweyn karno, qalabkii ma haysano, isbitaaladii aaday u yaryihiin, oxygen magaaladan magaala madaxda laleeyahay 3da milyan ku nooshahay laba oxygen factory aa jirto oo mid halaysan yahay, midda kalena isbitaal Martiini iyo isbitaal Sumayd. Jaamacadda Simadna aad iyo aadaan ugu mahad celinaya oo isbitaalka runtii na kaalmayso noo furtay markii Martiini dadka ay ka bateen. Aad iyo aaday u dhib badan tahay in cudurkaas markuu qofka soo rito, waxa keliya oo la samayn karaa waxa waaye horta dadka inta badan dadka xanuunada raago aad iyo aad u haleela. Walow markii hore aan dhehayna dadka waaweyn ku dhaca, dad yaryaraan aragna, subxaan Allah, sanadkan aad iyo aad u dhammaaday, gabdho yaroo xaamilo ugub ah. Dhibaatada ugu weyna waxay ahayd dadka markii ay qabaan comorbidities, cudurro badan oo underlying diseases ah, sida sokorta, wadna xanuunka, keliya xanuunka, dhiigkarka. Cudurradaas markii qofka uu qabo, cudurka aada u diloodaa, immune systemkiisu aad u ridaa, aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxyaalaha dhibka ugu badan oo arkayna Martiini waxay ahayd Martiini meesha keliya oo furneed ilaa iyo 50-meeyo qof ay aali karto, waa kala qaybsan tahay, meelna waa iska moderate, meelna waa severe oo ICU, wuxuu u baahan yahay oxygen aad u tiro badan. Dadkeena marka dadkeena wacyigelinta aaday ugu yar tahay. Aniga dad saaxiibaday oo qarsada cudurkan ogahay. Waxaan wax haddii la dadaalo oo horey loo qabto laga guulaysan karo uu egyahay. Ilaahay horta Ilaaha nafta gooyo, nina ma celinayo, laakiin dadaalkaa nala faray. Qofka waxaa noo dadka noo imaanaya haddaan fiirino, waxay u badnaayeen dad waqti badan ama guri lagu soo haayay ama isbitaallo kale lagu soo haayay oo naloo keenay late stage. Markaasoo kale wax kasta oxygen haddaa siisid qofkii aad iyo aad sanbabadiisa oo caddaadaa la buuxiyaa, wax laga qaban kara aaday u yartahay. Dad badanaa badbaaday, dhimashadaa la sheegaa Martiini dabcan waa lagu dhimanaa. Meesha isbitaalkii hadduu weyn yahay, dad badan la keenaayo, dad badan oo xanuun soo rito, xanuuno badan haaya oo soo rafaada, markii la keeno chancekooda aad iyo aad u yaryahay. Laakiin waxaa jira sheekooyin aad u fiican oo ka sameynay dad badan oo yimid oo Ilaahay ku caafimaad siiyey, dadaalay, fariimo badanna bixiyey. Jeedinteenna waxay ahayd war waddanka ha la kala xiro, waa dhib weynaan haysto, laakiin nafta wax walba waa ka weynta. Iskuullada ha la xiro, shaqada ha la fasaxo. Waa tii 2 beri 2 sitimaan la go'aamiyey, haddana kadib 2 sitimaan aan ku darnay. Uma dhicin sidii la rabay iyo si u dhow. Runtaan sheegay, aadaan u dhaliilsannahay inaanan xoog weyn la saarin. Habka keliya aan ku badbaadi karno waxa waaye annagoo dadka kala xayirna, kala xakameyno. Dhalinyaradan fiir hortayda taagan, kulli afkana waa u furan yahay, waana isag jooga. Annaga naftirkeenna kulamada aan yarayno, aan ku dadaalno in aan waxaan intay socdaan aan xayirno socodka badan, kulamada badan, si aan ma aragtay cudurka uu u yaraado. Afka la xirto. Hadda waxaad u malaysaa xoogaa af xirashada magaalada inay runtii kusoo badatay oo dadka bani aadamka cabsiday marka qaarkood unfortunately wax ku fahmaan. Dad badanaa naga dhintay, dad wax ku oolaa dhintay, Ilaaha u naxariisto, dad badan waa dhinteen. Marka xoogaa waana soo kartay oo afxirkii waa la sameeyey, laakiin dadaal badanaa loo baahan yahay in annagana waajibaana saaran aanan kala joojinin. Dowladda waajibaa saaran dadka inay ku kontaroosho oo dadka xitaa ganaaxa la sameeyo, sababtoo ah public emergency oo noocaan oo kale markuu yimaado, dowladihii annaga aan soo aragnay iyo adduunka sida loogu dhaqmo, isbitaallada private xataa irdaha loo xiraa, dowladdaa la wareegto, baabuurtaa lala wareegaa, wax kasta oo lagu badbaadin karo millionskaas, qof hal qof iyo laba qof.
Xorriyaddooda xataa waa loo xakameeyaa because waxa aad samaynaysidaa ka badan. 2 isbuuc ka hor waxaa loo yimid tallaalkii. Aan u mahad celinayo Global Alliance Vaccine Coalition for Epidemic Preparedness and Innovation, CEPI, WHO iyo sagaal wadan oo adduunka dadku Ilaahay wax siiyey ah, Maraykanka, Sweden, UK, Switzerland, Italia, wadamo badan isugu tegay, la maalgeliyo, laga fekero wadamada ilaa iyo 92 oo masaakiinta ah oo aan low income ay dhahaan sidii loo gaarsiin lahaa, sababtoo ah no one is safe until everyone is safe. Iyaga hadday is safe gareeyaan, annaga waa isdhex soconna. Qof walba waxa waa inuu ka fekero gurigiisa, naftiisa iyo nafta kale inuu badbaadiyo. Tallaalkan nala siiyey, sida wadamada intooda badan, wuxuu daboolayaa ilaa iyo 20%. 20% marka la leeyahay waxa waa nina ma ku siin kara 100%, xataa 80% kuma siin karo, laakiin wax weynay noo tahay. Boqolkaas labaatankaas boqolkiiba waxaa loogu talagalay frontline workers wax la dhahay, dadka mudnaanta leh, shaqaalaha caafimaadka, booliiska, immigrationka, dadka da'da ah, sababtoo dadka da'da waa dadku aad u dilo, inaan ka taxadarna waajib weyn waaye, iyo dadka cudurradan chronic disease leh, iyo macallimiinta sidoo kale. Waa badan tahay. Tallaalkaas in laga shaqeeyo oo la helo waxay nagu qaadatay December, January iyo February oo dhan. Waxaan u mahadcelinaa group Soomaali niman oo expert ah iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maamul goboleedka oo habeen walba task force lahaa. Dabcan waxaan soo marnay procedure aad u culus oo aad damaano qaadaysid wax allaala wixii ka yimaada. Waa u bareernay, waa saxiixnay iyo annagoonan cidna la tashanay, sababtoo ah waa dadka sameeya marka horeeto dacaayad marka layska reebo tallaalka ilmehena aan ku tallaalno, jadeecada iyo BCG-ga iyo booliyada iyo dabaysha, pentavalent waxaa la leeyahay dadka sameeya way. Horta sababaan u aamin darrooba ma jirto, wax laygala rabana ma jirto, waa lay kaalmeynaya, weligeedna waa lay kaalmeynaya. Waxaan rabaa dacaayadda inaan iska ilaalino, inta aan wax gaarsiin karnana aan gaarsiino. Waxaa kale oo noo soo jeediyey inayna kaalmeeyaan wadamo badan oo Afrikaan kaalmeynaya dowladda China, oon iyagana u mahad celinaya. Safiirka 100,000 oo soo jeediyey, haddana 100,000 oo kale uu ku daray oo Sinopharm la leeyahay, wadamo badan oo Carabta la isticmaalo iyo Turkida naftirkeeda. Taasna waa sugaynaa oo safiirkan kala shaqeynayna sidii loo soo diraa isbuucyada soo socda, insha Allah. Waa aadi annaga isbuucyadii ugu dambeeyey hawsheena ugu badan waxay ahayd sidii tallaal dadka loo gaarsiin lahaa, loo heli lahaa. Tallaalka hadda naloo keenay oo dowladaha intooda badan la siinayo oo Ingiriiska ay leedahay licensiga lagu sameeyey, laakiin Serum Institute of India, waxaa la dhahaa AstraZeneca Oxford, UK samaysa, jaamacadda Oxford. Tallaalka waqti yaraa lagu sameeyey, sax, sababtoo ah dimensionkan emergencyga markii la arko waxaa la sameeyey isla markii howlaa la bilaabay, lacag badanaa lagu bixiyey. Waxay sameeyaan marka emergency use listing wax la dhahayaa la sameeya oo laleeyahay emergency ahaan waa loo sii isticmaali karaa, laakiin maraya procedure aad iyo aad u weyn, sababtoo nina ma rabo inuu dadka dhib u keeno. Alxamdulilah, maalintii naloo ogolaaday oo la bilaabay Soomaaliya processka inay gasho, isla maalintaasaa emergency use-ka lagu daray. Ingiriiskaa sameeyey, Yurub polemica badanaa ka dhacday. Marnaba ma aaminsani caafimaadka in la siyaasaday aniga in principle. Waxaa laga yaabaa wax Yurub iyo ka dhex dhexeeya inay yihiin. Annaga waa nala kaalmeeyey. Marka nala kaalmeynaayo, waxaana lagu eedeeyaa maxaa kan raqiiska usoo dooratay oo maxaa u dooran weysay Pfizer iyo Moderna iyo Johnson oo mardhow isaga naftiskiisa la ansixiyey. Well, horta aniga waa lay kaalmeynaya. Codsiga markaan bilaabaynay iyo wada hadalka, waxaa naloo soo bandhigay Pfizer